Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini oo shalay soo gaaray degmada Guriceel ee gobolkan Galgaduud ayaa waxa uu soo dhoweyn buuxda ka helay dhinacyada hore ugu dagaalamay degmada Guriceel ee dowladda iyo Ahlu Sunna. Waxaana wasiirka oo inta badan ay rajeynayaan bulshada deegaanka inuu wax ka qabto xaaladda taagan oo durba bilaabay wadahadallo uu la qaadanaya labada dhinac iyo indheergaradka deegaanka si xal looga gaaro colaadda magaalada hore uga jirtay. Wasiirka ayaa sidoo kale muujiyey kalsooni badan isagoo socod ku maray qaybo ka mid ah magaalada, waxaana ammaankiisa sugayay ciidamada Ahlu Sunna. Dadka oo darasa siyaasadda ayaa aaminsan in dhinacyada dagaalamay ay isku hayaan siyaasad iyo kala aragti duwanaansho, islamarkaana xal loo heli karo haddii laga dhabeeyo xal u raadinta xiisadda labada dhinac hore uga dhex jirtay. Wasiirka ayaa kulamo hoose la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan duuleedka degmada Guriceel, kulanka oo la faahfaahin wax looga hadlay. Waxaana sidoo kale kulamo kuwa la mid ah oo albaabadu u xiran yihiin saxaafadduna bannaanjoog ka tahay oo la qaatay mas'uuliyiinta Ahlu Sunna iyo odayaasha dhaqanka oo ugu horreeyay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Bulshada ku nool degmada Guriceel oo wasiirka gaashaandhigga si aada u soo dhoweeyey ayaa waxyaabahay uga fadhiyaan waxaa ka mid ah in xal rasmiya laga gaaro colaadda dhinacyada diriiray, soo celinta kumanaan shacab ah oo magaalada isaga barakacay, iyo nabad ku soo celinta degmada Guriceel oo ahayd magaalo ammaan weyn oo hore uga jiray, islamarkaana ah magaalada ganacsiga ugu ballaaran gobolka Galgaduud ayna ku nool yihiin shacab fara badan. Saddex dagaal oo ka dhacday degmada Guriceel bishii Febraayo eenu ka soo gudubnay ayaa waxay sababeen dhimashada ku dhowaad 50 ruux, iyadoo tireyntaa ka badanna ay dhaawacmeen. Waxaana dagaaladaasi ku baaqayay in la joojiyo islamarkaana wadahadal lagu bedelo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Guriceel.